Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Dhacdo la yaab leh ayaa qabsatay baraha bulshada. Waa laga yaabaa haddii Facebook iyo TikTok aad isticmaasho inaad aragtay dhacdadan, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed wax dareen oo walaalnimo ah ama dareen gaara kamaysan muujin. Qaarna way ku maadeysanayeen, qaarna dhinac kale ayay ula aadeen. Waa fanaanada Soomaaliyeed ee Princess Stahil oo xaalad xun dhexda ka gashay. Princess Stahil haddii aadan garanayn, horey aadan u maqlin magaceeda, caawa uu kugu horey ama maanta ay kugu horeyso, tag YouTube-ka, Princess Stahil ku qor. Waa fanaanad muddo soo heysaysay, dowlad deegaanka Soomaalida degnayd, caan ah oo Muqdisho beri joogtay, beri Kismaayo joogtay oo show kusoo qabatay. Gabadhan ayaa dhacdo anfariir leh ay qabsatay, aadna ay dadku uga wada xumaadeen, qaarna ay ku maadeysanayaan, qaarna fariimo qaldan ay gabadhan usii dhiibayaan. Maxaa ku dhacay gabadhan? Gabadhan, daawadayaal, waxa ay gashay marxalad ku saabsan in odaygeedii ay leedahay wuu i dhacay. Odaygii ay u dhacday ee u dhaxday gabarh 5 jir ah ay u dhashay, nolol faraxsan ay ku noolaayeen, weligoodba aan kala shakin, ayay leedahay hantideeda oo dhan ayaan ku qoray, kadibna hantidii ayuu iga dhacay. Waa markayna dhahayeen dumarka Faarax luga baasto wax la aamina maaha, laakiin sidaa ma aha. Qof dad badan oo wanaagsan way jiraan, dad xunna way jiraan. Princess Stahil live-af badan ayay soo qabsatay oo TikToka ah. Waxaa loo maleynayay in ay gabadhan fuusta riixayso, laakiin way ilmeynaysaa, way qaracantay gabadha, hanti badan oo ay lahaydna way weysay. Ninkiina waxay ku eedeysay meel kasta oo ay kala xiriiri jirtay in uu ka xirtay, oo maanta meel ay ka wacdo gabadhaas aysan garanayn odaygeedii. Princess Stahil dhulal Axmed Madoobe uu siiyey madaxweynaha Jubbaland ayaa uu ninkan ka qaatay oo uu iibsaday. Kismaayo laba boos ayay ku lahayd, sida ay afkeeda ka sheegayso. Sidoo kale waxa uu ninkan ka qaatay wax alaale iyo wixii hanti ahaa ee ay haysatay. Princess Stahil maanta way ceertowday sida ay sheegtay. Dabcan waa odaygeeda, way taqaanaa reerkiisa. Ma naqaano in reerka odayga qaba ay raadisay, ma naqaano saaxiibadiisa inay raadisay, ma naqaano eheladiisa kore inay raadisay si ay ninkan xogtiisa u hesho. Macquul maaha laba qof oo guri wada joogay oo xalaal isku guursaday in midba midka kale uu garan waayo qoyskiisa, eheladiisa uu garan waayo, asxaabtiisa uu garan waayo, uusan waxba ka garanayn. Ma garan karo sababta keenaysa in Princess Stahil ay timaado baraha bulshada, kadibna ay sheegto in ninkeedii uu dhacay, iyadoo ninkaas laga yaabo in reerkiisa la heli karo, meesha ay joogaanna la yaqaano. Laakiin hadda caqabadii ugu badnayd ee soo korortay waxay noqotay naagtii ama gabadhii odaygeeda xalay ay isdagaaleen saakay baraha bulshada ayay keenaysaa, waxayna leedahay ninkaas ayaa i dhibaateeyey. Xaq baad u leedahay inaad ka hadasho wixii dhibaatada ah, laakiin haddana meel ku habboon iyo dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed ayaa jirtay, haddase waa laga guuray. Dumarka oo keliya ma aha dadka hawshan keena baraha bulshada ee rag iyaguna waxaa jira gabar ay halaha saabeen iyo gabar ay kala tageen iyo gabar ay hadda qabaanba cabasho ka ah oo baraha bulshada aan ku aragnay. Waana dhaqanada ugubka ah ee Soomaali aan lagu garan jirin ee hadda baraha bulshada lala soo fadhiistay, taasi oo iyaduna caqabadeeda leh ama dhibaato inay tahay loo wada arko. Daawadayaal, gabadhan Princess ah horta xaaladeeda aad baan uga xunnahay ragga Soomaaliyeed haddii aan nahay. Ninkaas kolley waa tuug ma dhihi karno oo waa odaygaadii, adiga raali ayaad hantidaadii siisay. Laba qof oo isqabtana waxba ma kala yeeshaan marka si loo fiiriyo, inkastoo waayahadan waxaa la kala yeeshay oo xitaa dad dhahay aan arkay 50 by 50 aan guriga u dhigano, inkastoo dhaqankaasi dhaqan meesha laga keena aan garanayn uu yahay. Princess xaalad xun ayay ku jirtaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo caan ah. Gabadhan iyo ninkan hadda ay leedahay hantideeda wuu dhacay, arooskooda waxaa joogay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cagjar. Gabadhan iyadoo dowlad deegaanka kala kacsatay oo wax walba heshay oo dhaqaalo badan uu siiyey ayay Muqdisho wiilkan ku guursatay sida la sheegay. Sidoo kale Muqdisho ayay ninkan isku barteen, arooskoodana dowlad deegaanka inuu ka dhacay ayaan jeclahay. Sidoo kale ninkan Iyadoo jaceyl waali ah u qabta ayaa ay Soomaaliya timid Muqdisho, waxay tagtay Kismaayo. Kismaayo show ku qabsatay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa laba boos farta ka saaray gabadhan, maadaama ay tahay gabar Jubbaland heeso badan usoo qaaday, islamarkaana Axmed Madoobe xilli xaalado adag uu ku jiray garab istaagtay. Boosaskaasna hadda waxay leedahay way iga maqan yihiin oo gacan kuma hayo. Marka daawadayaal, xaaladaas iyadoo ku jirta ayaa dadka ka falceliyey, iyada afkeedana ay uga falcelinaysaa, sidoo kalena yarkan kale uu ka hadlayaa xaaladda adag ee Princess Stahil xilligan aan kula hadlayo ay ku jirto.
Waan idin dhegaysanayaaye.
Alla saaxiib, Ilaahay kurbadaha kaa qaada, macaan badane.
Dhima laha, waxay waan helayaa iyadoona baryahay, saaxiib.
Dunyoy abaalaay jacayl maanta ayaan ka quustay. Prince Stahil waxa uu ninkeedii ku sameeyey wax loo dulqaadan karayo iyo wax la dhagaysan karayo iyo wax la fiirsan karayo midna maaha. Prince Stahil oo dunida oo dhan laga jecel yahay, superstarna ah, heesihii waqti xaadirka ugu haybka badnaana qaadaysa, ayaa waxay isguursadeen Fatxi Cali Shariif, wiilka lagu magacaabo, oo xilligaa cidina ayna aqoonin. Prince Stahil xilligaa maadaama caan ay ahayd, waxay sidoo kale madaxa u saarayd dowladdii waqtigaa dowlad deegaanka ka dhisnayd oo uu hogaamiye u ahaa Cabdi Maxamuud Cumar. Habeenkii Prince Stahil ay guursatay waxaa loo dhigay arooskii adduunka, maadaama gabadh la yaqaana ay tahay, dowladana madaxa u saaran. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey Prince Stahil gibi dhan oo guryihiia iyo gaadhi iyo dhulba. Markay saasi ay dhacday, Cabdiilay waa kii xaaladu ay dhacday 2018-kii, waa kii heega wax la yidhahda ay dhacday. Wiilkan waxa uu ku jiray heegadii. Waxay noqotay in dowlad deegaanka ama uu sii joogo ama uu ka baxsado, ama inuu joogo oo la xidho ama inuu ka baxsado. Prince Stahil gibidii iyo gaadhigii iyo dhulkiiba intay daraadii u iibisay bay u raacday wiilkan Xamar. Laakiin waa xilliga nolosheedu mugdiga ay gashay Prince Stahil. Prince Stahil ayaa waxa ay sheegtay in Xamar markii ay tagtay gacan qaad uu ninkani ku bilaabay. Sidoo kale waxa ay sheegtay waqti xaadirkan in Prince Stahil, maadaama qof la yaqaanay ay tahay, in iyada iyo isagu ay isu soo raaceen Jubbaland oo laga casuumay oo dowladdu ay waqtigaa ka casuumtay. Markii halkaa la yimida, isagoo cid taqaana isaga ayna jirin, markiiba inuu connection sameeyey, dad ay isbarteen, way soo wada laabteen. Wuu ka soo tegay oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan tegayaa Kismaayon, wax soo duuduubayaa." Gebi ahaanba Prince Stahil waxa ay sheegaysaa inuu wiilkani lacag wixii ay haysatay, akoon wixii ay lahayd, password wixii ay lahayd, wax kastaba inuu ka badashay gebi ahaanba. Sidoo kale Prince Style ayaa waxa ay sheegaysaa bootooyin ama dhul la siiyey oo dowladda Jubbaland ay siisay markii lagu casuumay Jubbaland magaalada Kismaayo in uu Fatxi gacanta uu ku hayo waqti xaadirkan, waraaqihii iyo wax walbana isagu gacanta uu ku hayo. Macquulna ay tahayba inuu dib u laba xaraashto ama uu iibsado, uunana u diidan yahay ilaa iyo hadda bootooyinka iyo xaqoodii iyo cadaymihii oo dhanba inuu iyada ku wareejiyo. Prince Stahil oo Fatxi Cali Shariif daraadii nolosheedii dhannayd u burburisay, careerkeedii dhanka fanka dhulka u dhigtay, iyadoo nolol high quality ahna dowlad deegaanka ku noolayd, wixii oo dhan intay dhulka dhigtay ninkan daraadii, maadaama heego uu ku jiray, xabsina ay uga baxsatay, xabsina ay uga baqday, intay iibisay gibidii iyo wax walbaba daraaddii u tagtay Xamar oo cid ay ka taqaana ayna jirin, ayaa waxa ay sheegaysaa isagoo weliba ilmo 5 jira ay isu hayaan, gabadh 5 jira ay isu hayaan, Fatxi Cali Shariif inuuna gebi ahaanba xeerinin wax kasta oo dhexdooda yaalay oo wanaag ahaa iyo wanaag kasta oo ay u samaysay. Sidoo kale dhanka kameramaannimada, maadaama wax uu duuduubo ninkan isagoo cid taqaana ayna jirin gebi ahaanba, maalinkii Prince Stahil uu guursaday ayaa isaga laftirkiisa ugu horreysayba in dad ay bartaan oo careerkiisa uu kor soo qaado. Waxay sheegaysaa Prince Stahil Facebook page ay lahayd oo intaasoo boqol oo kun oo qof ay ku xidhnaayeen, TikTok ay lahayd oo intaasoo boqol oo kun oo qof ay ku xidhnaayeen, YouTube ay lahayd oo intaasoo boqol oo kun oo qof ay ku xidhnaayeen, intaba inuu passwordka ka bedashay, uuna ku yidhi: "Fanaanada aan doono ayaan siinaya." Prince Stahil ayaa waxa ay sidoo kale sheegaysaa hantidaa uu Fatxi ka dhacay inuu ugu sii daray cagajuglayn iyo hanjabaad. Waxay sheegaysaa waqti xaadirkan inuu Jubbaland Kismaayo uu ku sugan yahay Fatxi, hantideedii oo dhanna gacanta uu ku hayo, passwordadeedii oo dhanna uu ka badashay, weliba uu hanjabaad ugu daray. Live ayaan caawa la soo geli doonaa Prince Stahil, ayada ayaana afkeeda inooga wada sheegi doonta arrimaha ku dhacay oo dhan.